Ku-xigeenka Aqalka Sare, madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, senatarada Aqalka Sare oo ugu horeeyo Senator Cabdiraxmaan, golayaasha Aqalka Sare iyo Aqalka Hoose xubnaha ka jooga ee federaalka, golayaasha dowladda Puntland, hadday tahay xukuumadda, baarlamaanka iyo garsoorka, isimada, haweenka, ciidamada, in allaale inta ka soo qayb gashay xafladda tan caawa aayaha iyo qiimale, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la badan yahay, intii aan ilaaway raalli ayay iga noqon doonaan ee halkooday ku salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadka nagala soo qayb galay xafladda tan caawa qiimaha iyo qaayaha leh oo loo dabaaldegayay sanad guuradii 21aad ee dowladda Puntland. Intaa haddaan ka gudbo, wax allaale wax lay habeeyey caawa ma jirto. Mid gabay ku dhammaystira ilaa 98 iyo asaaskeedii, mid riwaayad ku soo bandhiga iyo heeso, mid history oo odayaashii joogay. Wixii aan odhan lahaa ama la odhan lahaaba waa la yidhi runtii. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxa dowlad ahaan dowladda Puntland waxaa noo yidhi qaabkeeda hore, inta qaarkeeda hore waxaa noo yidhi guddoomiyaha baarlamaanka, qaabka dhammaystirkana waxaa noo odhan doonaa madaxweynaha dowladda Puntland. Halkan laba erey un baan ka odhanayaa. Mid waxaa halka kan iiga muuqda Boqor Cabdulaahi oo yidhi, maxay tahay, qolyihii iscaddaynayey Sool iyo Sanaag. Waxaan boqorku askarina waa ahaan jiray, ma cid faqaysuu maqlay oo maxay tahay ee farta ku godaysaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooda iyo mustawahoodu meesha ay yihiin. Halka kan sidii ay uga samaysteen bay yihiin. Puntland xubinta number one bay ka ahaayeen. Midna waa idiin sheegayaa, qolyaha Isaaqaasa waxay dhahen beri ay Cigaal u waxayn jireen bay waxay dhaheen adigaaba calanee nolob nolob Cigaal. Anigu waxaan qabaa Sool iyo Sanaag iyo Cayni inay iyagu Puntlandba yihiin, Puntlandba ay aasaasteen oo yihiin. Taariikhduna waxay sheegaysaa markii lagu heshiin waayey inay dee waxaa joogay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo ragga badan, markaana ma ay iyagu kuwii loolamayay ma ahayn oo markaa wax doonayay, laakiin waxay doonayeen Puntland sidan ay maanta tahay noqota. Taa iyada xoogaa waxaan raacayaa kelmaddaas boqorku keenay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn shacabkeedu iyo odayaasheedu iyo isimadeedu iyo siyaasiyiinteedu warkoodu waa cadyahay. Waxaan ku noqonayaa, inkastoo la yidhi, aan dadka u sheegayaa, waxaynu halka kan dabaaldeg aada iyo aada qiimo iyo qaayo leh oo runtii wax lagu farxo ah baa halka kan caawa iyo maantaba ama shalayba aynu ku samaynay. Waxaan kasii jeclaan lahaa, farxad way ahayd, waxaan kasii jeclaan lahaa 98kii markii la sameeyey Puntland, gobolladii iyo dadkii samaystay muddo dhowr iyo toban sannadood ah, qaar baa inaga maqan oo aan dabaaldega inaga qayb gelin.
Waxaa aada farxaddu inoogu sii badan lahayd dadkaa iyadoo dalkeenni iyo dadkeenni caawa inoo wadnan yahay oo ka qayb gala, ay ka wada qayb galaan. Waxaan rajaynayaa, anigoo ku kalsoon, ma sheegayo sanadka dambe inay noqon doonto, laakiin sanadaha soo socda waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, aaminsanahayna inaynu ay inaga qayb geli doonaan inta aan caawa iyo shalay inaga qayb gelin farxadda iyo dabaaldegga ee caburinta iyo maxay tahay iyo cagajuglaynta ku maqan. Waxaan rajaynayaa inay inaga qayb geli doonaan sanadaha soo socda, dabaaldegyada soo socda. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.